Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah Maraykanka oo duqeyn ka fuliyey gobolka Jubbada Hoose, Kanada oo laga helay kiisas cusub oo la xiriira busbuska daanyarada, Qaramo Midoobey warbixin cusub ka soo saartay xaaladda adag ee Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka oo howlgallo ka sameeyey Shabeellaha Hoose, cadadka lacagta uu Farmaajo bishii ka qaadan doono dowladda federaalk Soomaaliya xilli uu dalbaday qaaraan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha Juun 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa weerar dhinaca cirka ah ka fuliyey deegaanka Beerxaani ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ay ku beegsadeen xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. War ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka oo kaashanaysa ciidamada Maraykanka ay duqayntan ka fuliyeen aagga Beerxaani, laguna dilay shan ka mid ah maleeshiyada Al-Shabaab. Warka ayaa lagu sheegay inaanu weerarkaasi waxyeelo ka soo gaarin dadka rayidka ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in dowladda federaalk ay qaadi doonto guluf ka dhana Al-Shabaab. Isuduwaha howlaha gargaarka biniaadanimada ee Qaramo Midoobay Aadam Cabdilmu'ulla ayaa warbixin cusub ka soo saaray xaaladaha nololeed ee ka dhashay abaaraha baahsan ee ku dhuftay koonfurta iyo bartamaha dalka. Aadam ayaa warbixintiisa ku sheegay in abaarta ay sii korortay laga soo bilaabo bishii Janaayo ee sanadkan, wuxuuna tilmaamay inay saameyn daran ku yeelatay carruurta iyo dadka da'da ah. Sidoo kale wuxuu xusay in abaarta ku dhufatay Soomaaliya ay saameyn taban ku reebtay 6.1 milyan oo ruux. 771,000 oo qof ayaa guryahooda isaga barakacay si ay u helaan biyo, cunno iyo daaqa xoolaha. Isuduwaha howlaha gargaarka bini'aadanimada ee Qaramo Midoobey ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey dadka haatan u dhimanaya gaajada ee laga soo warinayo deegaanada qaar ee dalka. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in meelaha qaar uu ka dilaacay cudurka shubanbiyoodka oo faraba'an ku haya qoysaska danta yar ee soo barakacay. Ugu dambeyn, isuduwahan ayaa sheegay in loo baahan yahay in la kordhiyo howlaha kala duwan ee lagu taageerayo dadka tabaalaysan si loo badbaadiyo noloshooda. 5.5 milyan oo ruux oo Soomaaliya ayaa 18% hela taageero aanay ku filneen. Sidaas awgeed waxa ay xubno ka tirsan Qaramo Midoobay soo jeediyeen in la kordhiyo sanduuqa taakulada ee barakacyaasha isu soo dejiyo, ayaa mar kale lagu yiri warbixinta Qaramo Midoobay. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka taagan xaaladii ugu darnayd ee dhanka biniaadanimada, taas oo ka dhalatay abaaraha haatan ka jira gudaha dalka. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan cutubyo ka tirsan kumaandooska Danab, ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ka sameeyey deegaanada Marcade, Galka Saleemo iyo tuulooyin kale oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ujeedka howlgalka ayaa ahaa mid lagu baacsanayay Al-Shabaab oo bilaabay in ay shacabka ku dhex milmaan kadib markii ay ciidamada cagta mariyeen goobihii ay ku dhumaalaysanayeen, waa sida dalka loo dhigay. Saraakiisha ciidamada howlgalka hogaaminayay ayaa ka dalbaday shacabka ku nool deegaanada howlgalka laga sameeyey in ay la shaqeeyaan ciidanka si meesha looga saaro haraadiga Al-Shabaab oo dhibaato xoogan ku haya shacabka. Waxaa isu soo taraya falcelinta lacagta loo aruurinayo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si guri looga dhiso, waxaana baraha bulshada ee ka socda abaabul xoog leh oo ay wadaan taageerayaasha Farmaajo. Waxaa lasoo bandhigay akoonno iyo lambaro lagu aruurinayo lacagtaasi, waxaana qaarkood iska leh shakhsiyaad gaar ah oo ka shaqayn jiray xafiiskiisa welina ku dhow dhow Farmaajo. Sida uu qabo dastuurka Soomaaliya, madaxweyne kasta oo xukunka si nabad ah ku wareejiya wuxuu yeelanayaa miisaaniyad dhan 25,000 oo qarashaadka gurigiisa iyo ilaaladiisa ku baxaya iyo 8,000 oo mushaar ah bil kasta. Wadarta lacagtaas waxay sanadkii noqonaysaa 396,000 oo dollar. Baarlamaankii sagaaleed ee dalka ayaa ansixiyey qodobkan dhigaya in madaxweynihii xukunka si nabad ah ku wareejiya la siiyo kursiga xildhibaan aan dhicin iyo 33,000 oo bil kasta ah. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu bilaabay dhaqangelinta qodobkaas, sida ay warbaahintu xaqiijiyeen xubno ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ee dowladda. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo xog ogaala, madaxweyne Farmaajo wuxuu ka mid noqonayaa laba mudane oo 12-ka bishan lagu dhaarinayo kulanka golaha shacabka, wuxuuna qaadanayaa kursiga xildhibaan sharafeed aan dhici doonin abid. Dhaarinta xildhibaannimo ee madaxweyne Farmaajo ayaa la qorsheeyey inay dhacdo Arbacadii lasoo dhaafay, balse fadhigii xildhibaanada golaha shacabka ayaa u furmi waayey kooram la'aan. Dad badan.
Ayaa aad ula yaabay ololahan uu Farmaajo ku dalbaday in guri looga dhiso, waxayna dadka ka falceliyey arrintan ay qabaan inaysan jirin baahi Farmaajo ku kalifi karta inuu qaaraan weydiisto dadkan gaajada ugu dhimanaya abaarta dalka ka jirta, isagoo bil kasta qaadanaya $33,000. Waxaa shaki badan la gelinayaa sida ay lacagtaasi ku geli karto gacan aamin ah, maadaama akoonada iyo lambarada lasoo bandhigay ay badankood leeyihiin shakhsiyaad gaara. Dad badan oo ka falceliyey aruurinta qaraankan waxay qabaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan hadda wajahayn daruufo dhaqaale, ololaha guriga looga dhisayo ma wareejin doonaa gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen? Farmaajo wuxuu dhowr jeer fagaare ka sheegay inuu yahay wadani jecel dalka iyo dadkiisa, waxaana hadda hor taala xujo ah sida uu u maareyn doono lacagta loo aruurinayo, iyadoo malaayiin dad Soomaaliyeed ah ay abaar daran ku wajahayaan gudaha dalka. Kanada oo laga helay kiisas cusub oo busbuska daanyeerada ah. Xanuunkan ayaa la xaqiijiyey inuu ka dilaacay dalalka Kanada, Faransiiska iyo Maraykanka. Saraakiil caafimaad ayaa sheegay in xanuunkan uu isu bedelo cudur faafo oo aan ku ekeen doonin dal qura. Mas-uuliyiinta Kanada ayaa Jimcihii shalay xaqiijiyey in baaritaano kala duwan oo laga sameeyey gobolada dalkaas laga helay kiisas gaaraya 149 kiis oo cudurka busbuska daanyeerada ah. Sarkaal ka tirsan wakaaladda caafimaadka Kanada ayaa shir jaraa'id u qabtay Jimcihii shalay ku sheegay in ay ka walaacsan yihiin soo bixitaanka kiisaskan cusub ee ku saabsan xanuunka busbuska daanyeerada. Wakaaladda caafimaadka Kanada ayaa xaqiijisay in faafitaanka cudurkan uusan ku koobnaan doonin dal ama deegaan gaar ah. Sidoo kale, mas-uuliyiinta caafimaadka Faransiiska ayaa ku dhawaaqay shalay helitaanka 51 xaaladood oo busbuska daanyeerada ah. Intaasaynu kusoo afmeerin markaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warka war labadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.